Waa tahay mataantayda iyo markaa, maasha Allah, 10kii u dambeeyey Ilaaha subxaana watacaala haynaga dhigo. 20 bay maraysaa. Kuwa cadaabta laga xoreeyo, jannada loogu bishaareeyo, loo dambi dhaafo, fadliga bisha Ramadaan say u dhantay qaata.
Aamiin.
Adoomaha masaakiinta Ilaahana i naxariisada gaar ma u diyaara ducaystaa Ilaah i naxariiso, ii dambi
May walaal isku keen dar, saasaa ajir ku jiraaye. Jamac.
Jamaca.
Jamac walbayno.
Jamaca dhammaantay Rabbiyo noo naxariiso, Rabbiyo noo wada dambi dhaaf.
Aamiin.
Alxamdulilah. Ilana waxaan soo xasuustay, mataqaana, midbaa xalil isagoo masaajid taagan ay ducaystay. Marka isaga dee adigu ummadan dee Ilaahay qof walba dee wuxuu rabuu baryayaa moogta.
Ilaahay aad aad Aad.
Haa. Dabadeedna laba nin baa midba weel buu Ilaahay ku baryayaa, midna 10-ka dollar baa isaga maanta waa 10 milyan.
Waa run.
Midna arrimo waaweyn baa ka xidhan, malaayiin buu baryayaa.
Waa run.
Dabadeedna kii malaayiinta baryayay baa ducadii la kala baxay markuu salaadii dhameeyey: "Ya Allah, ya Allah, ii fududee mashruucaas macaynkan caynkan Intaasoo milyan buu rabaa moogta inay meel ka kala ay dhanka kala noqdaan.
kan wadankan ah."
Mid isagiiba dacas kala jaada
Oo qadadii ducaysanaya.
Qadadii baryaya ay soo istaageen. Bo waa ku baryaa, waa ku tuugaa.
Maanta?
Maanta $10 iisaan. Dhowr jeer dhigtiisa kusoo dhacday buugta khaatiyan buu ka istaagay. Waryaa buu ku yidhi.
Warkaalay.
War kaalay, samada hanaga mashquulina, qaado tobankaaga doolar.
Weliba toban kugu daray, samada hanaga mashquulin, xagaad naga mashquulsay? Wallaahi hanaga busy garayn.
Naga busy garayna, astaqfirullah, Ilaahay la busy ma noqonayo, laakiin jaahilnimadiisa waxuu haystaa baryadii baa fara badanaysa isle. Waxay ku tusaysaa, mataqaana, iimaan la-aanta bini aadanka.
Ah, wallahi billahi.
Miyaadan aragi galanay dad aan waxba dadka u quurin? Sababta wax kale maaha, Ilaahay ma aaminsanaba qofkaas. To be honest, waayo hadduu Ilaahay aaminsan yahay, wuxuu aaminsanaan lahaa wixii isaga loo qoray inuu helayo, inuu horta cid kale qaadanaynin.
Wallahi beenta.
Labana wuxuu aamini lahaa qofkaas inuu risiqiisa leeyahay. Qofbaa dad baa qofbaa wadankan yimi ka naxaya sidii ka inaba isaga intii u qornayd inuu qaadanayo.
Maxaad ka soo doontay? Goormaa timi?
Sidaadii oo kale.
Sidii kale ciriir yaa keenay? Midka kii igu daray xun taqana say ku iman kartaa? Ma caqli baa? Yaa keenaya horta? Yaa keenaya? Midda kale, anaa waxaan dad baa hadda waxay aaminsan, mataqaanaa, habay dadkii kale igla annagaa dadkii kale bishaara le, bishaara le iyo Nairobi kugu timi. Yaa ku horta yaa ku keenaya?
Absolutely.
Dee allii ku keenay baa anna i keenay.
Mid adba imanood mar iman, miyaanan adba iman, miya qof walba iman, cid walba iman karin. Marka waxa weeyaan sidaas.
Waa Tahay, halkaasaan kaga gudbayna. Waxaan rabnaa wax badan baan social mediaha eegaynay maalmahan oo dhan oo aanu la soconay, aanu indha indhaynaynay. Bal waxaan rabnaa bal dadka hooyo waa hooyo, maalintii hooyada, maasha Allah, laakiin anagu waxaan aaminsanahay inay maalin walba maalintii hooyada tahay. Markaa social mediahii markaanu aragnay hooyo hambalyo maanta hooyo markaas hooyahay
Qaar badan baa waxaa laga yaabaa aan hooyooyinkood baari u ahayn. Horta runtiina cid dhaleecayna maaha, laakiin aan u wanaagsaneyn. Horta social media wuxuu noqday wax imika i arkay ah, qayrkaaba soo dhigi, adna dhig. Laakiin waxa xaqiiqo ah in jannadu lugaha hooyada ku jirto, inay maalin kastaa tahay maalinta hooyada, in hooyadaha hadday kuu ducaysay raalli ka tahay, wax waliba kuu fududaanayaan, kuu furfurmayaan, adigoon cidna tusaynin, cidna yani kaa ahayn, ha lagaa arkayo, ha lagaa sheegiyo, waa keeniyo waa kan. Inaa hooyada ay adigu aa lahaataan xiriirka kalgacale rabbaaniga ah ini ka dhexeeya waa muhiim. In mar kastaba canaanteeda ay noqoto mid aan ku gelin, markaas waxay doonaysaa adigu inaad toosto. Mar kastay kugu qayliso, qaylo maaha, waxay ka xuntay wixii aad weecisay, aad khaladay, aad xumaysay, way kula hanweyntay, waxay doonaysaa meel weyn oo sare inaad gaadho. Dabeedna markay aragtay inaad ka yara bariiqatay, kule kadaa kadaa. Guubaabadaasna waxaa taba qofka waayey, qofka kale ma tabo. Qofka kale taa hooy imkaadna wallahi qayla kaa soo hadhay, imika islaantiina wada buuq bay noqotay. Do you know buuqaasi waxa weeyaan shidaalka nolosha, farxadda nolosha, waa baraaraha, waa horumarka, waa kalgacalka. Hooyada markay ku qayliso anigu waan qosla, waan farxa, because waxaan ogaadaa inaan wax badan ummadda dheeray. Markaas alxamdulilah, because qaar ban haysan cid tiraahda dhinaca meeshaa ka baydhaso. Inta ay hooyooyinkood ka dhinteen, Ilaahay subxaana watacaala jannada ha ku kulmiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Marka social media iglana sidaad sheegayso wuxuu noqday un hooyadu wax maalintaas un la yara wadwado oo la xasuusan yahay. Ilaahay subxaana watacaala baan ognahay oo siduu u kala fadilay, oo markii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam la weydiiyey xaqa hooyada iyo aabaha, umma thumma umma thumma umma, saddex jeer buu yidhi, kabacdi aabaha. Jannada cagaha aabahay ku jirtaa laguma odhanito, hooyadaa lagu yidhi. Inkastay dee waalidka aabihiiba isba laftarkiisa xaqiisa kugu leeyo, isba ay jannada ku jirto, raaligelintuna ay ku jirto, laakiin hooyo cidnaba maxaan dhadaayeen lama mid aha. Maalin kastaba maalinta hooyada haynoo ahaato.
Mar kastana waxaad haysatid si aad u dareento qiimaha ay leedahay ee qofkaan haysan. Imagine gare adigoon haysan, deedna waxaad ogaanaysaa waxaad nolosha ugu yarna xataa hadday tahay valuegeeda aad ogaanaysaa iyo qiimaha ay leedahay.
Ha, maasha Allah, alxamdulilah. Horta waxa la yidhi, mataqaanaa, malaha waxay ku jirtay hees baa waxay ku jirtay canaan waalid ya agoon ciilan baa garan.
Waalid iyo canaantii agoon ciilan baa garan.
Ha. Ha.
Nimca waxay ahayd Kaltuun Bacado.
Kaltuumbacada ahayd. Marka hooyadu horta
Dhalaan iyo caruurnimo doqoda roobay baa garan.
Exactly. Marka hooyadu, anugu hadda de waa nigan hooyooyinkan halkan baynu ka joognaa. Laakiin wallahi horta anigu waxaan markaan telefon xaafadayda ka arkaba, ilaahu rabbi wax whatever muu noqdo, telefon reerkayga markaan ka arko, adduunka waxaan ku dhulkaa ila socda inaan ogaanayo, sababto wax kastaa iska dhici kara.
Waxaad is leedahay toloma waxbaa Absolutely.
Toloma waxbaa dhacay, qof kale kama fikiro, aabe kama fikiro, maxay tahay, to aan dhalay kama fikiro, walaal kama fikiro, cid kale kama fikiro.
Qasab, waan dareemi karaa. Because aniguba marka telefoonada Faamiliga kale ay iisoo dhacaan, walaaladay oo kale, sidaan u naxo iyo sida aan uga naxo walaaladeeda la jooga hooyan, sida talo maxaa dhacay, iyo sida marka nambarka hooyo arkaan u farxaan dhada, yes, yadaa kusoo qaraacaysa.
Ha, way soo dhacaan. Saas intaa ugumaba qabtaba.
Waxay ogaanaysaa inay nabad qabtay, iyada kusoo garaacaysa.
Ha, marka telefonka xaafadda laiga soo garaaco, horta waan gariiraayo. Markaasaan isaatalo reerkii muraara dilaacan oo miyir laban qabta. Hallo, ha, wax kale ma weydiiyo. Waxaan ku dhahdaa, "Ma fiicantin hooyo? Ka war, waa fiicanta, bes bes, naga daya haddaba hana dawakhininaya."
Sadhata wada hadlaynaa.
Hadhow waan wada hadlayna, sababtoo ah dee waa la iska kay warwareysanayaa. Laakiin muhiimad midda kale waxaaban sameeyaaba, moogtahay, ma haleela xataa call caadiyan garaaca, hallo, ha, lambarka hooyaan ku dhufta. Markaan arko lambar badan oo xaafadda iga soo wawacay, hooyaan ku dhufta, "Hooyo, heese, ma fiicantin?" Ha, ilaaho maa magaalada rugmato, waxaas moogtahay. Marka hooyada waxaan leenahay maalin walba, maxaa la yidhahdaa, qofkii horta maanta hooyadii la jooga ee guri kula nool, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ayaa horta nasiib ay u sugnaatay. Weliba inta xanuunkani corona iyo jiro, qofka hooyadii guri kula jooga ee la nool, alxamdulilah, nasiibkiisa ay ahaatay. Marka waxaan leenahay maalin walba ka daaya maalintan aad soo koobi garayseene ee gaalada aan meel la kaga jirin.
gaalada
Hooyadu maalin walba waa maalinteeda. Hooyadu maalin walba farxad bay kaa rabtaa. Hooyadu maalin walba adeecid bay kaa rabtaa. Hooyadu maalin walba waxay ku faraxday, se Bishaara sheegtay, kaa rabtaa. Hooyo maalin walba qofka adduunka ugu sarreeya ya ayay kaa rabtaa. Nacas waxaad arkaysaa meelaha dhareerka tegin hooyadii tiraahdo, "Allah, ma hebel Yaaba bismillaahi raxmaan Isagoo meelahan ku maqan oo sakhraansan bay waxay odhanaysaa, mataqaana, shaqadiibuu ku maqan yahay.
Absolutely. Yaa gaadhaya. Waa wada geesi.
Wax been saasay, yacni waxay rabtaa inay dusha inay malab ka dhigto.
inay qariso, Ay dado, Absolutely.
Ha, oo ay waxan ku
Miyaadan u fiirsan hooyooyinka ilmaheeda isagu khaldan yahay, isagu baaba'san iyo khalad iyo xumaan oo dhan samaynayo, isagoo caruurta ummadda iyo caruurtii kale uu madal hufinayo, ayaa marka lasoo hadal qaado ama khaladaad ay galaan, dil daro la xidho ama dagaal yaro dhaco ama qof caruurtii la yaro dhaliilo dhalinyaradii, ayaa waxay ku leedahay, "Inankaas inanka reerka ku jiru haaye, ma hebel, ma Khadar, ma Xasan, ma Barkhad, inanka reerka inamabaa waalay."
Waa la waalay.
Waa la waalay.
Wiilkan.
Hadda keedii wax waalayay ee xumaa ee waa arkabsantaad yaabtad ka naxaysanaysa, waxba habartaa ku cadaynin ama qofkii
Marka saas ee waayi.
Waa run, waa run, sanaysa eeda waa la waalay, habar waa la waalay, waa run wallahi.
Saas ma ahaan jirna, waa la waalay. Marka hooyo waa taa.
Soo hooyo.
Marka maalin walba ka daayay hooyadan aad sanadkii hal maalin gaalada kasoo koobi garaynaysaan. Maalin walba hooyadiin farxadeeda ilaaliya, indheheeda waa inaad tustaan. Dhegta hooyo waxaa ku dhacaa weligeed seexan mayso.
Absolutely.
Hooyada waxay tiradaa, "Saasaad samayso, haye, mabaa seexan xalay." Saan ku yidhi, "Oo saas." Markaasaan dee ilaa waan aqaanaa saan la hadlay, ku dhahdaa, "Waa saxoo saayi saase, waa kaase, adigu ma garanaysaa?"
Waa run.
Ha.
Ilaa aad habi kasoo dhigta.
Dad waxaa jira hooyadoo telefonka ka qaban, wallahi.
Waa run. Aniga kule.
Dad waxaa jira hooyooyinkood
Oo haddana Facebook ina tusaya sawirkii hooyada.
Aan weligoodba telefonka hooyadood qaban, weligood naxariisu gelin. Laakiin maalin baa Ilaahay hadayn doonaa, garan doonaan.
Ani Insha Allah Ilaahay soo haday, laakiin ma sidee dareemi doontaa marka berritore hooyada hadday kaa horeysay kaa dhimato? Waad isregred garaynaysaa, soo maaha? Ilmahagaad adigu dhashaad rabto inaad ama wax dhashid amaad dhashay already rabto inuu baariga kuu noqdo, siduu kugu noqonaya haddaad adiguba hooyadaa baari u ahayn? Mas-uuliyadda koowaad iyo dareenka koowaad iyo raaligelinta koowaad runtii hooyada ayaa mudan oo leh.
Aad iyo aad. Nin caalima oo ka ah Kenya, dee shiikhyada ugu waaweynaa oo shiikhyada markay xaaladdu rubato keliya loo tago ah ya ba wuxuu yidhaahday, markaan isagoo marar badan waxaan arkay khudbad jeedinaya, wuxuu yidhaahday, "Markii aan dhalinyarada ahaa Kenya kusoo koray, markaan dhalinyarada ahaa," wuxuu yidhi, "reerkii waa ka dhuntayba.
Maxaa buu yidhi meel soo maray, maxaan kilaab soo maray, maxaan adduunyo soo maray, maxaan adduunyo soo maray buu yidhi. Wuxuu yidhaahday maalintii dambe, maalin maalmaha ka mid ah buu yidhi, baan maxaa la yidhahdaa idhaahday lay waayey hooyaday si kasta ii gashay, gurigaa lay keenaa, waan dhuuntaa, gurigaa lay keenaa, taleefonka kama qabto. Qofka yiri hooyadaa waan soo arkay dib uma salaamo, caqli xumo ay haysa buu yidhi. Wuxuu yidhi maalintii maalmaha ka mid ah baa waxaa laygu yidhi hooyadaa anoo buu yidhi meel ku jira oo dee jiriska oo magaaladaas haadiyo dhalinyaro iyo wax saa ula boodaya, hooyadaa ayaa dhimatay, hooyadaa baa dhimatay. Haa, wuxuu yidhi waan soo haaday, waan soo cararay. Wuxuu yidhi masaajidkii hooyaday waata dee masaajidyaa lagu maydhaa moogtahay meydka, masaajidkii saan usii raacaan galay buu yidhi. Ilaa up to now waa nin dee hadda waa da moogtahay aja. Wuxuu yidhaahday maalintii masaajidkii hooyaday meydkeeda aan ka raacay ayaan ilaa hadda ku jiraa buu yidhi.
aan ka raacay, ayaan ku jiraa,
Waana run, waana caalim iminka ilaa hadda mar walba wuu sheegaa. Wuxuu yidhahdaa markii aan ahaa buu yidhi yaraaye 8 jir baan reerkayga wuxuu yidhi kaga cararay, masaan waxaan raacay kuwa heesa iyo kuwan raamaha leh iyo balaayo raacay oo rogan iyo raasa abaad raacay oo meel walba ordi jiray. Wuxuu yidhi si kasta markii lay galaa liigu yidhi hooyadaa baa dhimatay. Orodkaan soo qaaday buu yidhi meydka hooyada masaajidka lagu maydhayay ayaan tegay, masaajidkii baan ilaa hadda ku jira. Ilaa hadda wuxuu noqday waxaa kasoo wareegtay markaa ilaa markaa hadda 60 sano waa markaas yaa 20 jir bu waa 60 sano. Wuxuu yidhi hadda kasoo wareegay.
Inkastay ka wanaagsaneed inay indhaha hooyadii ay arkaan nolosha quruxda.
Dabeetana markuu ninkaasi uu xadiiska ninkaasi uu khudbadaha jeedinayo wuu ooyaa, waa la aamus, masaa lala soo cararaa, maxaa la yidhahdaa isha waa dadkan Kenyaanka, masaa lala soo cararaa la yidhahdaa.
Emotional buu noqday.
Emotional. Wuu xasuustaa macnaha. Wuxuu yidhahdaa qof walba mar kastana hooyooyinka maaragtay xadiisyada kusoo aroora ayuunbuu mar walba ka sheekeeya. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hooyooyinka intii dhimatay Ilaahay Naarta ha ka Najeeyo Ilaahay, janna firdusaan ugu ducaynay.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, alxamdulilah, Allah ha u naxariisto. Ha ka fogeeyo.
Inta noolna, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo, inta caafimaad qabta Ilaahay ha u siyaadiyo. Mid walba maalinta ay dee inagana hooyaan nahay, taas unbaa inagana wada sugaysa. Hooyo walba maalinteeda maalintay noqotona Ilaahay Albaabada jannada ha ugu ugu bishaareeyo insha Allah bismillahi kariim.
Ha u naxariisto. Ha ugu bishaareeyo.
Saasaan la socodsinaa insha Allah, nala socda. Dee waa tan 30-ka idiin ballan qaadnay Ramadaan 30-ka waad nala soconaysaan si kastaba U daawado ama jiif iyo istaag midun ku daawado, wuxuun baanu keeni doonaa.
Insha Allah. Kastaba